Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliyey, halkan waxaan uga jeednaa geedkan. Geedkan waa saa ujeedaan, waa geed weli qoyan. Macnaha intuusan weli ma uu dhiman geedkani. Qofaa gooyey, wuxuu ku talagalay hadhow inuu markuu ayaan qalalo inuu xaaba ka dhigo. Wuxuu jeedaa hadda naqi baa saa uga soo baxay, roob baa qabtay, naq baa ka soo baxay. Waxaa la yidhaahdaa daadka soo rogmada wuxuu ka yimaadaa dhibco badan oo isku tegey baa daad isku bedela. Dhulka in la nabaad guuriyo waxay ka bilaabanaysaa geedo lagu bilaabo in mid la jaro. Marka u dambeysa kurti geedaha dhan way dhamaanayaan. Geeduhuna dabiici ahaan waxay leeyihiin geedkaas weyni wuxuu ku nool yahay geedkan yarka ah. Geedkaa yarkaa buu ku nool yahay geedka weyn. Geedka yarna wuxuu ku nool yahay geedkaa weyn. Haddii mid la bixiyo, mid kalena wuu baxaya. Shacabka Soomaalida waxaan rabaa inay ogaadaan innagu waxa dhaqaalaha oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay iyo dowladda Soomaaliya ay leedahay, ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waa waddankeena oo dhaqaalaha inoo ah waa xoolo. Caadi ahaan dhaqaalaha muuqdo annagu aan wax ka qaban karno waa beero iyo xoolo iyo bad. Laba midna wax kama naqaano, beerna wax kama naqaano, badna wax kama naqaano. Bad xeebta Liidaanka baan kaga egnahay iyo dhowr xabo kalluun oo dhowr qof ay soo qabtaan tirsan. Intaasaan badda soo Afrika ugu dheer baan leenahay, laakiin xeebta Liidaan kaga nool. Micnaha intaan xeebta Liido waxaan ka sameynaa ka badan kama samayn karno. Horena ugama samayn, dibna ugama samayn karno ilaa isbeddel aynu la nimaano maahan oo aan barasho u yeelano iyo dhowr xabo kalluunka ah oo dad tirsan ay cunaan. Beerna haba sheegi, wax la beero galley baan ka naqaanaa, maxaa la yihahdaa, masago baan ka naqaanaa. Galley xitaa ma naqaano, masagaan naqaanaa iyo dhowr xabo qaraa. Waxaa noo soo raacaa waa basbaas iyo wax la mid ah. Macnaha 90%, 99% beer ma naqaano, wax kama soo bixi karno. Waxa kaliya oo annaga iyo awoowayaasheen iyo awoowayaashoodii iyo annaguba aanu naqaano waa xoolo, geel iyo ari iyo lo iyo dameer. Sida loo isticmaalo waa garan karnaa 95%, walow aanu haddana dee isticmaalka kule maanta nolol maalmeedka waa kala soo bixi karnaa. Geel iyo ari iyo loona geedkaasi ku nool yihiin. Geedka marka la jaro, geel iyo arina noolaan mayaan. Geedihiina saasaan u jaraynaa. Dhulka haddaad maanta fiirsid, waxaa ku socda dhulka Soomaalida nabaad guur baa ku socda. Marka geel iyo ariguna ka dhamaa dhulku geedu dhamaadaan, geel iyo arigana ka dhamaanaya iyo lo'da. Waxaanu noqonaynaa dad gaajo ah oo beerka dhulka ku haya. Subaxaasna waxaa la ka fulinayaa wax kaste. Muslim iyo gaalo qofka inoo soo khastaa waan ka fulinaya, danta uriya uu ka fulinaya. Marka maanta muslim muslim u adeego wax u qabtaa ma jiree. Gaalo muslim kusoo dushaa jidhe. Muslimku waa dad iska jiifa meelay joogaanba. Gaalada waa danta ay leeyihiin ka gaaraysa oo ah inay adduun ninkan aan foolxumo ku noolaano, aakhirana aan cadaab ku waarno. Intaa unbay ay gaalada inoo wajihi bay inoo samayn karaan. Waddankeena marka gumaysigu haystay oyna kusoo duulay reer Yurub ay qabsadeen oo qaybsadeen mujtamaca Soomaaliya, diintii waa laga bedeli waayey. Waxaa looga bedeli waayey marka ma aysan ahayn inaan dhaqan wanaagsan aan haysanay oo aan leenahay, ma aysan ahayn dadka Afrikaanka ah oo diinahooda loo bedelay inaan noo ka fiicnayn oo aan ka nasabsanayn. Waxaa keliya ina kaga bedeli kari waayey, Ilaahay baa ina xoreeyey oo inoo gartay mas'uuliyadda ina saaray inaan diinta Islaamka fidino. Waxaana loo soo marsiiyey Ilaahay xoolo ina siiyey. Xoolahanaas, arigeena caanihiisa, geelana caanihiisa, hilibkiisa baan ku noolayn. Midaas baa gaalku inuu ku muquunin kari waayey.
Qof dherigsan baan ahayn. Macnaha waxaa la yidhahdaa, maamaha reer galbeed baa waxay tirahdaa, "Beggar doesn't have a choice." Waxaa la yidhahdaa ninka qofka tugsadahay doorasho ma leh. De wixii markaas loo soo taago waa inuu iska qaato. Marka waxaynu kuliya ku fiicnayn ma aynu tuugsanayn. Caanaheenaas baan markaan laba hameen qofku qaado Soomaaliya buu habeenka saddexaad wuxuu helayay cad ama caano. Marka gaalku ma khasbi karin maadaama qof gaajaysan uusan ahayn. Laakiin Afrikaanka kale xoolana ma aysa haysan, beerana wax badan kama aysa aqoon. Marka laba toosle gaajaa khasbaysay in diinta loo bedel, gaajaa ku khasabtay. Annagu marka dariiqii baan maanta haynaa, anagoo dunidii oo casriga joogna dariiqii baan ku soconnaa. Qofka gaajaysanay inaad 2020-ka nooshahay iyo inaad kun iyo maxaa la yihahdaa iyo 720-ka aad nooshahay midna qiimo ma leh. Waxaa qiimo leh dariiqa aad ku nooshahay baa ama xor kaa dhigi kara ama gun kaa dhigi kara. Marka annagu maanta inagoo 2021-ka taagan waxaanu ku soconnaa dariiqii gunnimada, kaasoo ku dambayn doona inaan gaal gacmaha u hoorsanno. Waxa ka dhalan doonana ay tahay inaan diinteenna diinta aan ka baxno, adduunkan aan foolxumo ku noolaano, aakhirana aan cadaab waara ku noolaano. Marka dardaaranka wuxuu yahay, waxaan u baahannahay inaan joojino jaridda dhirta. Waxaan u baahannahay intaan ummadda Soomaaliyeed nahay inaan joojino jaridda dhirta si bey'addu ay u hagaagto oo ay bey'ad wanaagsan u ahaato, dhulkeena uusan saxaro isugu bedelin, xoolaheenuna ay dhir ay cunaan u helaan, annaguna aan xoolahaas nafacsanno.